Nin walba uu qaangaaray, gabadha kuugu horeyso horey hala siiyo.
Waa mahadsantahay.
Horta ninkaa soo gaar, kadibna ha la tababarto. Maanta oo kale waxaa muhiim ah wax la yidhaahdo sida dadka loo abaabulaayo, sida dadka loo abaabulaayo, ayadoo iikaadi ayadoo akademigiina aan laga tegaynin khibradihii. Annaga iyo Etoobiya dad shalay bilaabmay ma ihin, dad isnaqaanaan ah oo soo dagaalamay, is arkay, is yaqaan. Itoobiyaanka dad Addis Ababaan jooga African Union 3 sano, dadka PhD ku qaata Etoobiya, Soomaaliya wax ka qoray ee Itoobiyaanka ah ee aniga aan arkay ama aan akriyey, 200 xaggay u dhaafayaan. Masterska wax ka qorayna kumanaanay u dhaafayaan. Paperka foreign relationka Ethiopia waxaa ku qoran Soomaaliya maadaama ay burburtay inay status quo ku jirto oo beled Gede iyo Bakoolna ayagaa ka talin jiray oo joogi jiray iyo Baydhabo. Halkaan nimankii joogi jiro qabqablayaasha ahaana agreement yaa u yaalla ay Itoobiyaanku wakiil ugu ahaayeen halkan inaan Xamar dekadaheedana la furin, airportkeedana la furin, laba iyo hal isu socotana la waayo. Maxkamadihii markay imaadeenna war on terror ayagoo ku gabanayay soo galeen inay waddanka qabsadeen. Horta dadka Soomaaliyeed rabnaa inaan la baro mustawaha Etoobiya ay joogto. Haddana waxaa la sameeyey ayagoo noo jeeda oo maalin dhoweyd multilateral agreements, wasiiro ilaa shan wasaaradooda ay yimaadeen oo la wada fariistay oo ciidan nafteeda cooperation aan ka wada shaqayn rabnay, ayaa Itoobiyaanku inuu wareegto wuxuu soo saxiixay baddan qaatay. So what? Trust ma jira. Marka dadka yaan wax loo qarin. Dowladda social public mobilization laga rabaa in dadka la abaabulo, icdaadu dawla lidifaaca laga wada rabaa kulligiin. Ethiopia waxay sheegtay inay 1 milyan, 100 milyan wax ka badan oo dada populationkooda inuu kordhay. Dam la yidhaahdo Renaissance Dam, Great Renaissance Dam la yidhaahdana way samaysatay. Waxa ay hadda rabtana geopolitic uu Doctor Xasan ka sheekeeyey inay east ka marta dowlada Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku jiraan na way go'aansatay oo Baabulmandab iyo Suwaysba inay pressure garayso rabta. Meeshaas horta waxaa ka muuqata strategy ah in Ethiopia ay rabto inay noqoto regional power. Taas horta meesha ku calaamayso. Mar hadday meeshaas marayso, Etoobiya cadowgeeda waa Soomaaliya. Cadowgaagiyoo kordhay ee regionally beerahaaga maamula, marinkaas caalamiga ee sideedda dowladood mar sideedda dalmarana gacanta ku haysata, kaana dad badan xaggee tegi doontaa? National securitygaaga markaas khatar uu ku jiraa. Sidaas darteed taariikhda waxayna bartay Etoobiya 1984-tii qaybsigii Africa waxay geysay propose inay Soomaaliya inay noqoto gumayso inay noqoto iyadoo gumaysta ah doonaysa in Soomaaliya qayb laga siiyo. Damac Itoobiyana ma qarsoona. 64-tiina Soomaaliya way soo weerartay iyadoo ciidanka Soomaaliyeed uu 6000 oo askari yahay. Waa la iska dhiciyey, shaqaana laga qabtay. 1977-na annagaa weerarno oo galnay. Hadduusan adduunka u hoylalinna waa waxbaa laga qaban lahaa. Maalintii aan dulnay iyo hadda dhexdooda Etoobiya Soomaaliya inay qaybiso oo status quo wax la yidhaahda, sida aan hadda nahay, qabiilada aan u degannahay inaan u deganaano ay horta ku tala gashay, iyadana hegemonygeeda iyo awoodaheeda ay adduunku fidiso. Hal midaan ogahay, taariikhdan ay og tahay, Etoobiya Soomaaliya ma qabsan karto. Shacbiga Soomaaliyeedna wuxduu ka helaa, inuu midoobuu ka helaa, inuu isu imaaduu tashtuu ka helaa. Taariikhda casriga ah 2000 iyo 2020, 2007-da ay soo gashay halkan bishii December 27-deedii, maalin jimco ah ayay halkan soo gashay 2006-da. Magaaladan Xamara iyo Afgooya inay isu gaartana waa loo diiday. Afgooya inay ka baxdo ay number 50 tagtana waa la diiday. Maalintaas maanta awoodda uu qarankan leeyahay waa laga liitay, dadkuna waa ka tira yaraa. Marka horta aan isbadinno. Marka koobaad waxaa idin leeyahay warkii uu yidhi ninkii la dhihi jiray John Garang, war nin walba uu qaangaaray, gabadha kuugu horeyso horey hala siiyo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Horta ninkaa soo gaar, kadibna ha la tababarto.
Ha la tababarto, waacidduu lahum ma stadactum min quwa. In la diyaar garoobaal rabaa ummadda inaan diyaarinaan rabaa.
Waa
Annaga xerooyinkeenna waa furan yihiin, ha la isdiyaariyo.
Waa mahadsantahay, Generaal.
Waa naqanaa, waa mahadsantihiin.